Muqdisho ma tahay magaalo ammaan ah? Dad badan ayaa ku muransan. Maanta waxaan rabaa inaan idin sheego ama idinla wadaago xaqiiqda ka jirta magaalada Muqdisho iyo waxa mas-uuliyiinta ay ka sheegeen. Asxaabay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Sida hordhaca aada maqasheen ama aad ku maqasheenbu hadda hordhicigii, Muqdisho inay tahay amni iyo in kale waxaa ku wareersan ama ku muransan dad badan runtii oo gudaha dalka ama dibaddiisa joogaba intaba. Sababtuna waxay tahay xaqiiqda dhabtaha ay ka jirta magaalada Muqdisho inaysan dadkaas war u hayn. Marka waxaan rabaa marka, asxaabey, inaan idin iftiimiyo bal waxa dhabtaa ee ka jiro ama xaaladda dhabta ah ay ku sugan tahay magaalada Muqdisho dhanka amniga. Marka waxyar intii aanan maaragtay muxuu ahaa arrintaas u gudagelin, bal aan isla dhegeysano waxa uu ka dhahay maaragtay Macalin Mahdi, waxa uu ka dhahay aan isla dhegeysano waxyar. Waa kana.
Ama 16-ka May hala gaaro, ama 17-ka May hala gaaro, ama 20-ka May hala gaaro, ama kasha hala gaare, amniga qof siyaasaday karaa ma jiro. Wixii siyaasada meesha inka jirto iyo carrada inka jirta la aada, laakiin ammaanka caasimaddan iyo dadkan iyo dalkan inaad u celidaan inuu inta kontaroolku laba qaraxi soo laaba jiro inuu qarxo ee Maka Almukarama sidii la rabay inuu qarx, sidii u qarxi jirtay inuu u qarxda aad rabtiin, idinkama yeelayna. Gacm wiilal baa u dhintay, kuwaa qabuura u jiifa. Amniga taliyihii iga horreeyay asagoo ku sugaya amniga caasimaddan oo Basra ku dhintay, in zero dhimashadii uu ku dhintay in laga soo bilaabo ee 2022-kii loo celsho ee qaraxi uu soo laabta la rabo, inkama yeelayno. Guryihiinnan inku imaanaynaa, gacmahana waa inka qabanaynaa markaad amniga soo faragashataan, markaad amniga siyaasadaysaan. Amnigu siyaasad maahan. Goobaha siyaasadda laga hadlo iyo meelahay jiraan aada. Wiilasha dhallinyarada ee la abaabulayo ee la leeyahay sidaasay.
Ay, waa dhegeysateen soo maaha? Xaqiiqatan warka Macalin Mahdi oo sheegay waa war saxa waaye, waa war 100% oo runta ka sheegay, waana war runtii aan soo dhaweynayo inuu dad badan dhegahooda ku dhacana aan runtii ku faraxsanahay ama ay maqlaan. Sababta marka aan idiin sheego warka Macalin Mahdi oo sheegay, war saxe, war xaqe iyo war maaragtay muxuu ahay aan barxnayn oo dhammaystiran oo saafiye oo maaragtay muxuu ahay runka hadale oo dhabka hadala waaye. Sababta ay saas u tahay idiin sheegaa. Marka dhowr maalin ka hor waxaan aragnay siyaasiyiin shiriyey dhalinyarada magaalada Muqdisho. Siyaasiyiintaas waxay ku dhaheen dhalinyarada magaalada Muqdisho, "Microfonka qaata ee hadla." Dhalinyaradaas waxay ka hadleen magaalada Muqdisho xaalkeeda, waxay ka hadleen sida maaragtay muxuu ahay waxa ay sameynayaan haddii la gaaro May 15-keeda iyo ka horba waxa dhici karo. Dabcan ay ula jeedeen madaxweynaha hadda talada haya, Madaxweyne Xasan Sheekh, inay kala hortagayaan maaragtay muxuu ahay kacdoon iyo maaragtay muxuu ahay dagaal toos ah. Haddana ay qorshihiisa wadaan ayay sheegeen. Hadallada marka dhalinyaradaas waxaa ka guuxayay ama essensiga nuxurka ereyadooda wuxuu ahay kicin bulsho iyo abaabul ka dhan ah maaragtay muxuu ahay amniga magaalada Muqdisho, oo siyaasiyiintaas ay gadaal ka riixayaan, danahoodana ay ka fiirsanayaan iyo inay maaragtay ku orkacsadaan. Marka waxaan dhihi lahay fariinteeda ku aadan dhalinyaradaas waxay tahay: war magaaladan Muqdisho 100% waa amni, amni laisku hadlay karo ayay haysataa Muqdisho maanta. Ciday amni uga baahan tahay ama ay ka barya ma lahan. Waxay ka mataqaanaa amni badan tahay magaalooyinka adduunka ugu waaweyn ay ka amni badan tahay, oo maalinle ama si joogtaa dhacdooyin waaweyn ay uga dhacaan, dilal, mass shooting wax la dhaho, qof inta qoray soo qaato inuu dad laayo, daily ay uga dhacaan adduunka maalin kasta. Magaalooyinka waaweyn ay ka dhacaan khatarahaas. Waxaa laga yaabaa in maalintii keliya halkii maalin ay 25 dhacdo ka dhacdo oo ma taqaannaa dilale ay ka dhacaan, oo weliba mass shooting ah, oo dad inta qoray soo qaataan dad ay laayaan, ama jaamacado ku jiro ama iskoolo ku jiro ama mataqaan suuqyo joogo, inay intaasoo qof ku laayaan. Magaalada Muqdisho waxaas kama dhacaan. Magaalada Muqdisho awal waxaa ka dhici jiray qaraxyo joogtaa oo aan maqli jirnay, hotel hebela la galay, maaragta muxuu ahay liidaa la weeraray oo dhallinyaraa ku baaba'day oo ku caweynaysay.
Hoteelaa la galo, dhalinyaradii lagu baabi'iyey. Maqaayad hebelaa la galay oo laga dhex dagaalamaa, hotel hebelaa laga dhex dagaalamaa oo saacado lagu jiray. Jidkii iyadoo la maraaho jam lagu jiro ayaa baabuur weyn isqarxiyo, waxaa ku baaba'ay intaasoo bajaajley ah iyo dad waddada ku safraya ayaan maqli jirnay oo dhalinyaro u badan. Marka waxa baaba'ayay oo runtii qaraxyada ku dhimanayay waxay ahaayeen dhalinyaradii magaalada Muqdisho ahaayeen. Marka aan idin weydiiyo dhalinyaro, aan idin weydiiye kuwa hadda warka loo soo dhiibay ee hoteelka ka dhex qaylinayo ee dhahaya maaragtay muxuu ahaaye amni darra ku baaqaayo, waxaan idiin sheegaa, shalay dhalinyaradii dhibaatadaas ay ku dhacaysay ayaad aheedeen. Siyaasi idin gurmanaa ma aragteen? Dhaawacyadiina siyaasi u gurmanaahoo maaragtay isbitaallo caalami ah idinla raadinayo, dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisa idinla taagan, qarash idinla daba socdo, idin taageerayo, maaragtay garabkiina ma aragteen? Waa maya. Siyaasi kasto dantiisoo ka shaqaynayay ama dantiisoo mar kasta uu taagan yahay, dhib haddou dhacane waa qofka koowaad ee maaragtay staafka ama ciidanka la socdo dhahaya aaggaan deganahay iyo xira gurigaan deganahay, maaragtay dhagax ku wareejiya, amnigaysa u sugtaan, wax kale waxba igama gelin. Magaalada Muqdisho hadday dhinac ka holcee, hadday olole, haddii qaraxyadu maaragtay muxuu ahay ay sii maaragtay laba jibaarmayaan, sii saddex jibaarmayaan, wax iga gala malay ayuu dhihi jiray siyaasiga. Maanta raba inuu idinku orkacsado. Ogaada marka, magaaladiina maanta waxaa amni ka dhigay ciidankii Soomaaliyeed oo runtii iskaashaday. Dhammaan maanta laamaha amniga ee magaalada Muqdisho waa isku xiran yihiin. Waxa waaye hal network ayay ku wada jiraan, hal khaanad ay ku wada jiraan, information sharing ay leeyihiin, xogtay wadaagaan, waa iscaawiyaan, waa isu gurmadaan. Maanta booliiska Soomaaliya wuxuu leeyahay ka hortag iyo ka dabatag intaba uu leeyahay. Maanta waxaa shaqaynayo maaragtay muxuu ahay adeegyadii emergency-ga oo degdega ah ee haddaad la kulanto xaalad khatar ah oo amni darraa aad ka wacee oo si degdeg lagugu soo gurmanayo sida caalamka. Maanta dadka ku howlan faldambiyeedyada intaysan samayn ayaa si degdega inta loo ogaado tallaab sharciga looga qaadaa. Shalay waxay ahayd dadka amni darrada sameynaayo ama ka shaqaynayo inaan la ogaanin, laakiin ficilkoodii markuu dhaco ama amni darradii ay sameeyaan oo dhibkay geysan lahayn geystaan in laga daba tago. Laakiin maanta waxaan maraynaa marxalad ah dadkii amni darrada ka shaqaynayay intaysanba ficilka samayn oo xogta ay wadaagayeen ama qorshihii ay maaragtay ma taqaannaa balaankii ay ka shaqaynayeen, qorshihii ay abaabulayeen in laga hortago oo khatartoodii dadka laga qabto oo la fashiliyo oo tallaab sharciga laga qaado oo sharciga waxa uu dhigaa la waafajiyo oo ay muteystaan maaragtay muxuu ahaay ay wajahaan sharciga wajahaan ayaan maraynaa. Marka waa horumar la gaaray. Waxaan maraynaa maanta magaalada Muqdisho in dadka 24 saac maaragtay ay magaalada si xora ku maraan, ama baabuur wado ama ha wadan ama lugey ama bajaaj saarnaaw, inaad magaalada maanta ku mari karto si xora aad ku mari karto adoo cidna ka baqayn, adoon ka baqayn in weerar ku qabsado, adoon ka baqayn in qarax aad la kulanto, adoon ka baqayn maaragtay muxuu ahaay ganacsigaada in ma taqaannaa dad hubaysan ay soo galaan ay ku boobaan. Waxaasoon adoon ka baqayn, adoon ka baqayn askari inuu inta yimaado waddada xabado ku furo oo dadka maaragtay soo rabo mataqaan u laayo. Waxaasoo dhan ayaa laga hortagay oo la joojiyey. Maanta jidka haddii jam oo yar aad gasho, askari inta xabado ku furo iska carari karo ama baawar cadibilaha inta soo galo rasaas dadka ku laayo inuu iska bixi karo ma dhici karta maanta. Isla markii meel kasta camera ku xiran, tallaabaa laga qaadaa waana lasoo qabanaa. Fiiri magaalada Muqdisho maanta dhalinyaradii iyo dadkii waxay ku fadhiyaan hoteelada iyo maqaayadaha, si nabad ay ku sheekaysanayaan, jawi degan ayaa lagu jiraa. Liidaad maanta tegi kartaa, ku dabaalan kartaa, ku laaxaysan kartaa, saacaddaad rabtaa tegi kartaa, cid kaa hor istaaga malahan. Ma la kulmaysid qarax dabley hubaysan inta kusoo gasho maaragtay qaraxyo iyo dagaal toos idinku qaadi mayso. Ganacsadihii hoteelkiisa 24 saac u furan yahay, inta lasoo galo maanta laga dhex dagaalami maayo oo qaraxyo lagu xiri maayo oo dadkii lagu leymaayo. Waxaasoo dhan waxaa u istaagan laamaha amniga oo har iyo habeen u taagan oo 24 hour u taagan badqabka iyo amniga dadkan in maaragtay meel sare ay gaarsiiyaan oo howlgallo joogtaa wado oo maaragtay muxuu ahay baaritaano joogtaa sameeyo oo xogta ma taqaannaa wadaago. Oo shalay xogtii laamaha amniga ee bannaanka ooli jirtay maanta xogta waa qarsoon tahay oo xogta waxaa keliyahe wadaago waa laamaha amniga ee kala duwan, si ay maaragtay muxuu ahay ma taqaannaa khataraha uga hortagaan iyo faldambiyeedyada dhici karo.
Checkpointyadii yaa la tira badiyey oo maaragtay si maalinlaha iyo si maaragtay muxuu ahay habeen iyo maalin oo mataqaanaa aan kala joogsi lahayn baabuurta iyo dadka loo baaro oo loo fiiriyo oo loola socdo dhaqdhaqaaqa gees ilaa gees. Waxaa taagan dharcad la socoto dhaqdhaqaaqa guud iyo maaragtay amniga magaaladan. Marka warka Macalin Mahdi waa ku saxsan yahay, 100% waa ku saxsan yahay. Aniga ma ihi afhayeen dowladeed, ma ihi dowladda uma shaqeeyo, laamaha amniga kama tirsani, laakiin maxaan uga hadlaa? Waxaan uga hadlaa inaan sheego wanaagga iyo horumarka ay laamaha amniga kusoo kordhiyeen mataqaanaa amniga guud ee caasimadda, iyo in aan amnigaas narka calqaladayn oo siyaasi danleey oo maaragtay muxuu ahay dantiisa kaliya fiirsanayo inuusan dhallinyarada magaalada Muqdisho ku orkacsado, ku orkacsan, uusan dantiisii soo dhex marsan iyo fariintiisii, si oo maaragtay muxuu ahay amni darro u abuuro iyo qalalaase oo dalkan iyo maaragtay muxuu ahay caasimadan uusan foodo u gelin oo noogu celin amni darradii dhacaysay. Macalin Mahdi waa ku raacsanahay, waana ku taageersanahay 100% ereyga ahay. War ma waxaad rabtaan in qaraxyadii dhici jiray ee magaaladan ka dhici jiray, si joogta u dhici jiray, iyo dadkii la xasuuqi jiray, la lay jiray, sidii inay usoo noqdaan oo dadka loo laayo oo qaraxyada maaragtay ay u dhacaan oo magaalada amnigeedii looga mataqaanaa oo maaragtay mugdi u galo oo amnigeedii maaragtay muxuu ahay faraha uga sii baxo oo amni darro ay meel kasta maaragtay muxuu ahay ay gaarto? Cid laga yeelaa male. Waa sax, waa ku saxsan yahay, war garahow sheegay, war xaqiiqaho ka hadlay. Ciddii diiddo waa in tallaabo sharciga laga qaado. Waan soo dhaweyneynaa haddaan nahay dhallinyaradii magaalada Muqdisho iyo guud ahaan shacabkii Soomaaliyeed. Waan ku faraxsannahay amnigaan haysano. Magaalada waa amni maanta, iska dhaaf Soomaaliya, ajnabiya magaaladii dhex joogo oo maaragtay muxuu ahay maaragtay muxuu ahay muslim iyo gaalba leh, intaba leh, diin kasta haysto, ku joogo nabad, maaragtay muxuu ahay meel kasta marayo, cid la hadle iyo cid su-aal weydiiya aysan jirin, xor oo dareemaa inuu joogo maaragtay muxuu ahay magaalo amni ah oo lamida magaalooyinka adduunka oo kale. Marka dadka siyaasiyiinta ah ee rabo inay magaaladan ka ridaan qaraxay ka ridaan ama maaragtay muxuu ahay amni darra ka abuuraan, dhalinyaro yaysan idin hodin, yaysan maaragtay muxuu ahay mataqaanaa idin seejin maaragtay nabadda hadda ay haysataan, yaysan seejin, yaysan amni darro noo soo maaragtay muxuu ahay maaragtay nohoos keenin. Hadhow waa naga danaysanayaan, dantooday fiirsanayaan. Maxaa yeelay kuwa maanta ku dhahayo ee maaragtay idin abaabulaya, maaragtay muxuu ahay idin sameynayo afurwadareedka ee fariinta idin soo dhiibaa ka shaqeeya amni darra ka shaqeeya oo dhaha maaragtay muxuu ahay intaa laga sameynayo, intaa laga buuqa, wax ka jira ma lahan. Dantooday fiirsanayaan. Waxaa dhibayso amniga magaaladan ay haysato iyo xasiloonida, waxaa dhibay nabadda dadkan ay ku seexdaan iyo nabadda ay kusoo kacaan, waxaa dhibay nabadda ganacsiga maaragtay magaalada Muqdisho oo ku furan yahay. Waxaasoo dhanaa dhibayso xaqiiqatan runta marka laga hadlo. Maxaa yeelay ninka maanta ka shaqeynaya amni darro ama raba magaalada inay buuq iyo foodo gasho iyo qaraxyadii ay soo noqdaan, dilalkii ay soo noqdaan, qofka rabo waa qof diidan horumarka magaaladan iyo dadkan nabadooda dhibayso. Waa qof diidan dadkan inay nabad ku seexdaan, nabad kusoo kacaan, ee jeclaalahay ama mataqaanaa rabo inuu arko magaalada Muqdisho dhaawacu daadsan yahay, meydku daadsan yahay, guryihii iyo ganacsidii ay dumeen, maaragta laga qaxaayo, dadka ay dareemayaan cabsi iyo welwel, wadnaha uu garaacmaayo, qofkii banaanka aado oo ka walwalayo amni mataqaanaa ma nabada kusoo noqonaya mase waxa waaye meydkaada la keenaa guriga. Waxaasay rabaa inay maqlaan. Marka waxaas yaan dhalinyarada qaldin. Dhalinyarada waxaan dhihi lahaa war aqligiina ka shaqaysiiya, war maanka ka shaqaysiiya, war fahma dadka raba inay idinku shaqaystaan ee fariinta idin dhex marsadaan. Political message waaye, fariin siyaasadeed idiin soo dhiibeen. Maaragtay ujeedkooda waxay rabaan magaaladan haddii aad buuqa abuurtaan, ogaada cidda ku dhimanayso ama ku dhaawacme ama ku dayacme waa adinka waayo. Siyaasi dantiisoo gaara markaas media ka qaylina, saxaafadda waca, wuxuu leeyahay magaaladii waa amni darro bis, intaasoo keliya uu leeyahay. Fariintaas usoo dhiibaa saxaafadda, wax kaloo dhaha ma lahan, wax kale idin tari maayo, idin gurmamaa, dhaawaciina maaragtay ma daryeelayo, maaragtay muxuu ahay taageero kale idin siimaayo, wax uu idin qabaha ma lahan. Fariintii oo rahay markuu idin soo dhiibo oo aad fulisaan ajendihiisii, waa gaara asiga dantiisii iyo guushiisii waa gaara, intaasoo gaara. Hadduu xataa uusan xukun helin ama uusan kursi helin, ujeeddadu waxay ahayd inuu fariintaas idin dhex marsado, adinkana aad noqotaan xaabadii dabka lagu shidi lahay. War ha noqonina xaabo dabka lagu shidaahe. Fahma waxaa la mataqaanaa fariimaha la idin dhiibaa, fahma ujeedada ka dambeysa, fahma amni darrada la rabo in maaragta muxuu ahay laidinku aad u noqotaan saldhig iyo base oo adinka aad aas-aastaan. Fahma magaaladiina nabad ku jooga, maaragta muxuu ahay amniga aan haysano aan xoojino oo amni darrada Dadka ka shaqeynaya aan ka hortagno oo amnigeena sida usii adkaa lahay oo usii xooganaa lahay aan ka shaqeyno, oon tale iyo tusaale keenno, la shaqeyno laamaha amniga, oon ciddii amni darra waddo oon soo sheegno, oo ciddii maaragtay muxuu ahay abuureysa iska horkeen ha la soo sheego, farta ha lagu tafwiiqo, oo ama siyaasi ha ahaado, ciddoo raba ha ahaado, in tallaab. Midda kale, fariinta aan u dhiibaa laamaha amniga waxay tahay: siyaasiga raba inuu ka shaqeeyo mataqaanaa amni darra, raba inuu ka shaqeeyo oo dadka iyo mataqaanaa dowladda iska horkeeno, tallaabo sharciga ha laga qaado ee waafaqsan dadka. Fiiri, laamaha amniga waxaan rabaa inaan dhaho dadka shacabka ee miidiyaha ka hadlo ama maaragtay muxuu ahay dowladda dhaliilo waa soo xirtaan, sharciga hor keentaan. Maxaa diidaya in siyaasigii dadka abaabulo ee iska horkeen ka shaqeeya iyo amni darro ka shaqeynaya iyo qarandumis ka shaqeynayo ee raba dalka inuu fowdadii uu kasoo baxa ku noqdo, maxaa diidaya in tallaab laga qaado? War ha laga qaado tallaab sharciga, ha laga qaado siyaasigaas, nuucoo doono ha ahaado, qabiilkoo doono ha ahaado. Waa in tallaab laga qaadaa sharciga oo loogu tagaa meeshuu joogo ee la hor keenaa sharciga. Aan aragnaa dad siyaasiyiinah oo maaragtay ama muxuu ahaay siyaasiyiin horaa ama hadda ha ahaadaan ama kuwa hore ha ahaadaane, sharciga waa mataqaanaa la hor keenay ee wajahaya sharciga wajahaya waa inaan aragnaa, waa ee maxkamadaha la saarayo ee maaragtay muxuu ahaay ee ku xiran CID da ku xiran ee xabsiga dhexe ku xiran, waa inaan aragnaa waaye in sharciga inuu sharciga noqdo maaragtay loo sinaado oo shacabka iyo siyaasiyiinta u sinaadaan rabna annaga, oo dowladda ay noqoto maaragtay muxuu ahaay ay law enforcementigeeda ama sharciga inay ka shaqaysiiso cid kasta maaragtay muxuu ahaay oo sharcigaas lagu dabaqo, ciddii ka hor timaado dowladnimada ka hor timaado. Taasaan rabna annaga, oo sharciga sarreeyo, cidna uusan sharciga mataqaanaa dadku sharciga aysan ka sarreyn. Laakiin haddii la yidhaha sharciga waxaa lagu qaadaa shacabka keliya, siyaasiga marka ma qabto sharciga, ma qabto, soo rabo uu hadlaa, kulamo abaabulaa, amni darro ka shaqeynaa, fowdo abaabulaa haddii la yidhaahdo, taasi sax maahan, mana shaqeynayso. Anaa hadda idiin sheegayo, sharciga waa in dadka oo u dhexeeya, waa qof kastaaba waa inuu sharciga isusu u qabto, siyaasi ahaaw ama maaragtay muxuu ahaa shacab ahaaw. Waxaa la rabaa laamaha amniga ciddii loo arko inay ka shaqeynaya amni darro, inay ka shaqeynaya iska horkeen, inay ka shaqeynaya hurin iyo maaragtay muxuu ahay kacdoon, waxaasoo dhan ee dowladnimada iyo nabadda aan haysana kasoo horjeeyo liddi ku ah, waa in tilaab laga qaada oo aan loo aabayeelin oo meeshuu joogo loogu tago oo sharciga oo wajaha waayo, sharciga la hor keeno. Taasaan rabna annaga aan aragno siyaasiyiin la hor keenaya sharciga. Markaan aragno oo tallaab sharci laga qaaday, dadka waxay ku dhiiranaanayaan inay maaragtay nabadda ay haystaan adkaystaan, inay nabadda haystaan xoojistaan, inay nabadda hadda ay haystaan ay ka shaqeeyaan inay sii haystaan, oo maaragtay amni darra aan maaragtay muxuu ahay loo dhiibin fariin ah oon aan lagu orkacsan oo aan la abaabulin, oo ay maaragtay muxuu ahay nabadooda dadku maaragtay ay wax walba ay kala qaalisanaato. Taasaa runtii maaragtay muxuu ahay ay dadka ku shaqeynayaan. Marka waxaan dhihi lahay, war taas aan maaragtay muxuu ahay hirgelinno oo taasaa laga shaqeeyo. Fariinta ugu dambeyso rabo inaan usdiro waxay tahay laamaha amniga, dadka bajaajleyda ah. Bajaajleyda waa dad dhiban waayo, waa dad maaragtay muxuu ahay ganacsatadu ay ku qaaliyeysay shidaalkii. Adduunku waa ognahay bariga dhexe dagaala ka socdo, saameeyey marinka Hormus ee maaragtay saliidda iyo shidaalka ay maraan iyo maraakiibtii keenaysay oo caymiskii lagu qaaliyey, waxaasoo dhan. Marka ganacsatada Soomaaliyeed waxaa moodaa khaasatan kuwa magaalada Muqdisho inay maaragtay uga sii darayaan ayaad moodaa xaqiiqatan. Marka waxaa la rabaa ganacsatada noocaas ah ee dadka maaragtay saa u dhiig mataqana dhiigooda u jaqaayo ayay ka mudaharaadayaan bajaajleyda. Bajaajleyda in loo ogolaado mudaharaadkooda inuu ahaado mid nabdoon ay ku cabirayaan dareenkooda, laakiin maaragtay muxuu ahaay ayagana aysan ka shaqeyn amni darro iyo iska horkeen iyo maaragtay arbush iyo fowdo aysan ka shaqeyn, ay ka shaqeeyaan nabadda, laakiin cabashadooda si nabad ay kusoo gudbiyaan, dowladduna ay la fadhiisato, ganacsatadana ay la fadhiisato, la qanciyo, dadkan qiimaha laga dhimo si maaragtay u wataan shaqadooda ayaa la rabaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaa aniga. Aad iyo aad umahadsantiin asxaabay. Channelka hadda ku cusubtiin subscribe saar, haddaa saarteen ku mahadsantihiin. Inta muuqaalka waxaan isku arki doona, waxaan idin rajeynaa khayr caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.